Mudanayaal iyo marweyn, dhalinyarada Ubaxa Caasimadda, sidaad uga barateen, waa dhalinyaro iskood isku xilqaamay una istaagay ka shaqaynta bilicda iyo horumarinta dalka. Waxaan u istaagnay sidii aad nooga barateen 13-kii Juun ee bishii ee sanadkii hore 2016 in aan si danguud inaan ka shaqeyno si iskaa wax u qabsa ah. Waxaa noo suurta galay inaan soo bandhigno waxqabad dhallinyaro oo muuqaal fiican muujiyey, kaas oo rajo geliyey ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda intaba joogta. Sidaa uga barateen dhalinyarada Ubaxa Caasimadda oo ay u qurxinayaan waddooyinka iyo magaalada Muqdisho, sidaas si la mid ah ayaa waxaan u go'aansanay inaan u qurxinno maskaxda dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Annagoo intaas ka duulayna, waxaan iclaaminay inaan qabanayno tartan, tartankaas oo aan ugu magac darnay Muuqaalka Nabadda. Maadaama magaalada Muqdisho ay nabad iyo horumar badan ay ku tillaabsatay, waxaan door bidnay in aan soo saarno dhallinyaro Soomaaliyeed oo magac iyo mansab iyo qiimo ku leh bulshadooda. Sidaa arkaysaan maanta ay dhallinyarada aragteen ee noo jooga waxay ku noolaayeen magaalada Muqdisho, intiinaan ma aanan ogeyn, laakiin waxaan u suurtagelinaynaa inay noqdaan dad Soomaaliya iyo caalamkaba caanka ah oo mansabka iyagoo kale ku jiraan inay gaaraan rabnaa. Mar kale waa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad nooga soo qayb gasheen. Haddii marka aan taabto faa'iidooyinka tartankan uu leeyahay, faa'iidooyinku ma ahan oo keliya dhallinyarada tartamaysa keliya faa'iido uma laha. Tartankan waa tartan abuuraya isdhexgal bulsho iyo mid dhallinyaro intaba, oo waxaa caddeyn u ah intiinaan ka soo qayb galay waxa waaye isdhexgal bulsho meeshaas ka yimid. Sidoo kale tartanku wuxuu uu samaynayaa dhiirigelin dhallinyaro, oo waxa lagu soo saarayo waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo la dhiirigelinayo si ay u noqdaan dad dadkooda ka magacaaban. Midda saddexaad waxay tahay oo faa'iidooyinka uu leeyahay tartanka Muuqaalka Nabadda ee aan qabanayna maanta daha furayno, faa'iidada saddexaad waxay tahay waa entertainment, amase waxaa la yidhahda madadaalo. Sababtoo intiina waxaa u imaateen inay cayaaryahanada cusub aad kala taageertaan, waa madadaalo iyo fan aad u qurux badan. Keliya ma aanan ugu talagelin tartanku intuu socdo in aan gacan la dhigaayo iyo nin xoog weyn bis ma aanan ugu talagelin. Waxaan idiin keennay fanaaniin caan ah, waxaan idiin keennay muxuu ahaay dhaantooyinkii, wax walba aan idiin keennay. Waxaan rabaa marka ugu dambayn inaan kusoo gabagabeeyo, annaga ujeeddada tartanka aan ka leenaha waxay tahay in lagu dhiso quluubta dadkeenna, annaga oo tirtirayna iscolaadinta, qabiilka iyo waxyaabaha bulshadeenna aadka u ragaadiyay. Sida aan u jecelnahay qof kastoo annaga naga mida inuu u wanaagsanaado ama u qurxanaado, sidaas si la mida waa inaan u jeclaanaa inaan dalkeenna u dhisno, mar walbana aan garab taagnaa, mar walbana aan garab taagnaano dowladdeenna annagoo kaabayna. Dhallinyaradu waa awoodda bulshada ee hadda jirta waay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ururo dhallinyaro oo nagala soo qayb gala ayagana dhammaantood waa mahadsantihiin. Allayna kacdoon dhallinyaraa bilowday, aada ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina quruxda badan. Waxaana rabaa inaan isku soo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.